Taliye Kaashi wuxuu taagan yahay: intee galaa, inta maa ka baxaa, inta maa ku dhuuntaa, meel alla alaabtii la dhihi jiray. Hal iyo laba muuqaal waa la gartee, 40-kaa muuqaal jawaan jumle ah oo muuqaalo ah oo ceeb ah intee u socdaan? Meeqa sanaa la duubaayey? See lagu duubay? Dadka laga duubay ma cabsanaayeen mase waa la gaaday dadku? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacanoo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa janaalka Maxamed Yuumbi. Gacmo furan ku soo dhowaada maanta mar kale iyo muuqaal kale iyo warbixin kale. Waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan Somali social media. Daawade, Somali social media marka aan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan oo ka dhexdhaca bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan adeegsada aaladda social mediaha. Waayahay, sheekadan maanta taagan waxaa ka horreysay sheekooyin badan, waxaa ka horreysay fuustariix fara badan, waxaa ka horreeyey ismari waa fara badan ayaa ka horreeyey. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aad loo gorfeynayey oo aad loo hadalhayey sheekadii ku saabsaneed Habboon Nuura, fanaanadii Muqdisho timid ee dib ugu laabatay Hargeysa. Sheekadeeda way dantay, maalmo ayaa la wadwaday, reactionno fara badan, muuqaalo fara badan ayaa laga sameeyey. Laakiin waxaa ka dambeysay warbixin kale oo ku saabsaneed labada fanaan ee kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare. Okay, fuustadooda dadka shacabka Soomaalida ah ee social mediaha ayaa wadwaday, ayaga ayaa leefaf ka soo furtay, ayaga ayaa muuqaaladooda madaxa isku gelinayay. Labada fanaanna wax hadal ah lagama hayn. Okay, sheekadaas pause ayaa la yidhi, meel ayaa la dhigay. Sheeko cusub ayaa soo baxday, waxayna ka dhacday arrintan oo ma ahan wax hadda dhacay, waa wax muuqaalo iyo fiidiyoyaal iyo sawiro laga yaabee ku saabsan. Waxay ka dhacday dalka Malaysia. Malaysia saa ka warqabtaan waxaa joogo dadka ugu badan ee dhallinyarada ah ee social media, khaasatan YouTube-ka aadka u adeegsada. Waayahay, ninka la yidhaahdo Taliye Kaashey oo ah nin odaya oo ah ex ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah dadka ku jira social media, TikToka iyo YouTube-ka, ayaa fariintaas soo gudbiyey. Inta fariintaas aynan soo gaarin dadka, muuqaalkan ayaa soo horbaxay oo ah mid ifinayo in ay ka jiraan muuqaalo fara badan oo qarxis ah in qof ka mida dadka ku dhaqan Malaysia in uu hayo. Taliye Kaasheyna muuqaalkiisa ugu horeysa waxa uu yidhi:
Yaa iqariya? Fuustada hoosteeda maan galaa? Sariirta hoosteeda maan galaa? Suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wixii caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say igu soo gaartaba, laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia.
Taliye Kaashi wuxuu taagan yahay: intee galaa, inta maa ka baxaa, inta maa ku dhuuntaa, meel alla alaabtii la dhihi jiray daaha gadaashiis waxa ku jirana waa dooli walaashiis. Ma fahamta? Ninkan sababta uu u leeyahay waxay tahay, anigan waxaan ka mid ahay, uu yidhi, dadka ku nool Malaysia, ceebtaanna waxay ku soo socotaa dadka reer Malaysia ee wada qusaysaa. Waxa uu yidhi sheekadan ani way soo gaartay, sida ay ugu soo gaartaba. Okay.
Reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turkiaan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddiiba saanta aa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya malaha, qof qof usoo dhawaanaya malaha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama.
Wuxuu taagan yahay arrintan social media hadday gasho, aniga reer Malaysia maahi, waxaan naqanayaa reer Turki, arkadaş nasılsın, iyi misin aan naqanayo uu taagan yahay. Macnaha intaas wuxuu ka cararayaa in ceebtaas ay soo baxdo, fadeexadaas ay soo baxdo, la yidhaahdo Soomaalidii Malaysia waa kuwan. Run ahaantiina ceeb social media hadday timaado, Soomaalideena wax weyn lamaha. Runta marka laga hadlo, 2 maalin keliya lagu wadwadayaa, kadibna waa layska kaa ilaawayaa. Muuqaalkanuu marka hore soo bandhigay oo soo gudbiyey, taasoo dadka markiisi horeba ka yaabisay. Okay, hadalhayn kale soo baxday oo waxa ay tahay oo adigana aa isweydiinaysaa, yaa waaye dadka muuqaalada laga duubay? Muuqaalo badan oo lasoo jarjaray oo laakiin badankooda been ah ayaa social media, khaasatan TikToka, lasoo dhigay.
Laakiin kuwaas ma ahan kuwo sax ah. Waxaa la leeyahay warar hoose oo isoo gaara waxay sheegayaan ninka la yidhaahdo Zaki Soomaali, oo asna ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed ee ku sugan Malaysia, ayaa hayo ayaa la yidhi muuqaalo aad iyo aad u fara badan. Muuqaaladaas faraha badan 10 ma ahan, 20 ma ahan, 30 ma ahan, waa 40 muuqaal iyo ka badan ayaa la yidhi. Su-aasha imaanaysaa waxay tahay, hal iyo laba muuqaal waa la gartee, 40-kaa muuqaal jawaan jumle ah oo muuqaalo ah oo ceeb ah intee u socdaan? Meeqa sanaa la duubaayey? See lagu duubay? Dadka laga duubay ma cabsanaayeen mase waa la gaaday? Dadko daaha gadaashiisa waxaa loo dhigay kaamiro, ilaan qolkan qof hadduu soo galo oo dhar ku bedelanayo, kaamiran meel yar luuq yar ay ka soo jeedo, cid arkaysa ma lahan badanaa, qof ka shakinayana ma lahan. Marka su-aasha ugu muhiimsan oo hadda la isweydiinaya waxay tahay, muuqaaladaas oo la hayo waa kuwee? Yaa laga duubay? Yay yihiin? Sideese lagu duubay 40 muuqaal iyo 30 muuqaal? 10 xataa haddii la dhaho, see ku naqan karaan? Yay naqan doonaan? Social media ma soo geli doonaan? Wax gacan hal gacan koowaad haddii ka baxdo oo gacan labaadna ay ka baxdo oo gacan saddexaad ay gaarto, waa ku daaya muuqaalkaas. Ama hadda ha soo galo social media, ama sanad iyo 2 iyo 4 iyo 10 sano kadib ha soo galo, because taliya Kaashiyaaba caddeeyey, wuxuu yidhi muuqaaladaas aniba waa isoo gaareen uu yidhi, siday igu soo gaaraanba xataa hal la tusiyo asiga, qofka haya ha tusiyo muuqaalada way soo gaareen. Marka ceebta meesha taala waxay tahay, haddii gabdhaha iyo wiilasha joogo Malaysia oo youtuberada ah ceeb iyo fadeexadooda lasoo bannaan bixiyo, sharaftooda horta meeshaasi ku dhammaatay. Waxaa la yidhi ceeb waa la asturaa maahane bannaan lama soo dhigo. Horta qof allaale qofkii haayo ceeb walaalkaa Soomaaliyeed ha ku degdegin, ha fududeysanin, ha soo bandhigin aan ku dhihi lahaa. 2 maalin basaa la wadwadaya, ceebtaas way dhammaatay, laakiin dembigeeda waa ka wen yahay labadaas maalmood qofkaas waxa laga sheegay ama waxa laga yiri. Marka run ahaantii sheekadaas ayaa cusub isbuucan hadda socdo, miiskana taasaa saaran. Muuqaalkii oo soo duuba taliyakaashi, waxaa jiro muuqaal kaley uu ka daba keenay oo yidhi iga gaarsii waaye, ka dabagey maqli jirta adi aan daawan, wuxuu dhahay.
Idhegaysta reer committee, aniga waxba ma idiin soo gudbin, qofna ma magacaabin, inay wax jiraan bes ayaan idiin sheegay. Dad badan waxaan arkayaa gafuurka taagtaagaya, balse gafuurka aad taagaysaan adigu unbuu igu yaalaa. Midaa kaashi wax kaga qaadi kartaan ma aha.
Markaan taliyakaashi wuxuu la hadlayaa reer committee, wuxuu yidhi reer committeeland iyo maqla aniga, macnaha ani waxaan idiin soo gudbiyey ma jirto, qofna ma magacaabin, macnaha si afkiisa wax ma laga maqlin, laakiin wuxuu yidhi keliya arrin ayaa jirto oo noocaasi noocaas oo fadeexada bas ayuu yidhi. Marka reer committee waa iska taqaanaan, waa carareen meeshii ugu daateen committeega, heblaaye miyaa, hebel miyaa, yuu yahay bar wixii ayaga niyaddooda ku jiro ayay sheegeen. Ase wuxuu yidhi dad badan ayaa arkay oo gafuurka taagtaagayo, macnaha asiga ayaa gafuurka lu taagaya. Wuxuu dhahay gafuurka aad taagaysiin idinkoo niigu yaalaa, aniga shaqa ma kuliyuu dhahay, kaashiin wax kaga qaadi maysaan. Kaashay wuxuu yidhi aniga ilaahan ka baqaya maahane ma cabsado, macnaha ma garad, macnaha hadal nin weyn waaye, hadal nin weyn waaye, maskaxda ku haya ayuu taagaya. Marka waa run, ceebtaada haddaa asturto, ceeb islaameed haddaa asturto, ceebtaada uu Ilaahay asturaa ayaa la yidhi. Marka kulley shuxshuxdaas ayaa ka dhex taagan Somali social media. Somali social mediana waxaan ugu bixiyey sababta ee tahay waxay tahay in social mediahoo dhan laga soo bilaabo TikTok ilaa ma Facebook ilaa YouTube iyo Twitter iyo maxaa la yidhahdaa Instagram iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo Telegram, kulley waa isticmaalaan. Wax aan fadeexad ahaynna maanta lama raadinayo. Xan yaa yidhi, yaa tiri, kulley calaa xal intaas kusoo koobayaa. Haddii ceebtaas ay maanta soo bixin oo social media ayna soo gelin, maalin u way soo geli doontaa. Laakiin waxaa dhihi lahay gabdho iyo wiilal intay guri kanoo kale isku yimaadaan, yacni shaydaana soo saddexeeyo. Teeda kale qof walba qofka kale inuu aaminin ayaa fiican, qof walba inuu isku kalsoonaado, dharkiisa iyo labiskiisa iyo howlihiisa iyo hooshoosaydiisa gurigiisa kusoo diyaarsado, walow shaqo wadaag ay yihiin, wax walbana way dhici karaan. Marka kulley ilaa iyo hadda wax cad ma lahan, taliikaashina qof afka muusan ku dhufan. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeysa fuustadan kasoo ifaysa magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Barnaamijkeenina social mediaha iyo Soomaalida intaasaan kusoo koobaya. Sidaas iyo nabadgelyo. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalka meel sare noo gaarsiiya. Ciao.